Asalaamu calaykum dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo muddo kordhin u sameeyey hay-adaha dowladda laalayna heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo madaxweyne Farmaajo oo durbadiiba soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho degdega ku tagay fariisimaha kala duwan ee ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya. Midowda murashaxiinta mucaaridka oo ammaanay tallaabadii uu qaaday Saadaq John, uguna baaqay taliyaha cusub ee la magacaabay inuusan aqbalin xilkaasi. Iyo dibadbaxyo ka dhacay magaalada Burco ee Somaliland, kuwaasi oo looga soo horjeedo sargaal ku jira ciidanka oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa doodada ka yeeshay sharci lagu jahaynayo doorashooyinka heer federaal ee wadanka, kadib markii hogaamiyaasha siyaasadda ee dalku ay ku guuldaraysteen inay gaaraan heshiiskaba dambaysa. Xildhibaanada golaha shacabka oo fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa dood adag ka yeeshay sharcigani jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ahaa mooshin ay soo gudbiyeen 57 ka mida mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo qeexaya nidaamka waddanka looga qabanayo doorashooyin qof iyo coda, kadib markii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku guuldaraysteen in ay dhaqan geliyaan heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo ay qalinka ku duugeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Kulanka golaha shacabka ayaan bilaaban xilliyadii caadiga ahaa ee ay furmi jireen fadhiyada xaruntaasi, kadib markii taliyihii sida degdega xilka looga qaaday ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John uu soristaag ku sameeyey, intaasi kadibna shaqada laga cayriyey. Mudanayaasha soo xaadiray fadhiga golaha shacabka ayaa intooda badan waxaa la siiyey inay halkaasi ka jeediyaan aragtidooda la xidhiidha mooshinkani ay soo gudbiyeen 57-ka ka mida golaha shacabka baarlamaanka dowladda, kaasi oo la xidhiidha in nidaamka doorashooyinka ee 2021-da dib loogu soo celiyo Villa Hargeysa iyo xarunta golaha shacabka, maadaama dhinacyada kale ee siyaasaddu ay ku fashilmeen in ay gaaraan heshiiskama dambaysa oo waddanka doorasho loogu dhaqaajinayo. Fadhiga golaha shacabka ayaana u muuqday mid ay aqlabiyadiisa hogaaminayeen xubnaha taageersan dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay aad u yaraayeen dhinacyada mucaaridka ee dhaliilsan siyaasadda dowladda, maadaama horay fadhiyada golahani looga mamnuucay 15 ka mid a xubnihii ugu cadcadaa mucaaridka kadib buuq ay ka sameeyeen kulan ay lahaayeen mudanayaasha. Inta badan xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa ku taliyey in dalka loo dhaqaajiyo doorasho qof iyo coda, waxaana sidoo kale ay soo jeediyeen in loo yeero guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka, kaasi oo ay horkacaysay Xaliimo Yarey, islamarkaana awoodeeda hoos loo dhigay wixii ka dambeeyey heshiiskii 17-kii Sebteembar ay magaalada Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Xildhibaanadu waxay xuseen isgoyska khatarta badan ee xilligani uu taagan yahay waddanku, iyagoo soo jeediyey in go'aankama dambaysi uu ka soo baxo golaha shacabka, kaasi oo ah mid ay ku farxaan shacbiga Soomaaliyeed. Laakiinse xildhibaano fare ku tiris oo dhinacyada mucaaridka ah ayaa halkaasi ka soo jeediyey in mooshinka ay soo gudbiyeen 57-kani mudane uusan ahayn mid markaasi sharciya, islamarkaana loo baahan yahay in daaqada laga saaro, iyadoo xildhibaanadii mucaaridka ahaa ee fursadda loo siiyey inay hadlaan uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odowaa, kaasi oo ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo shaqsi fashilmay, uguna baaqay inuu dib ugu laabto teendhada Afisyoone oo uu dhowaan kasoo qalab qaatay.
Dood dheer oo ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabku kadib, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa cod u qaaday sharciga jahaynta doorashooyinka oo ahaa mooshin ay soo gudbiyeen 57 xildhibaan, iyadoona ugu dambayntii sharcigaasi ay u codeeyeen 149 mudane oo fadhiyey golahaasi, halka saddex xildhibaanna ay diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka dowladdu ay garbihiisa fadhiyaan labadiisa ku-xigeen ayaana ku dhawaaqay in sidaasi uu sharci ku yahay soo jeedinta xildhibaanadaasi, islamarkaana wadanka loo dhaqaajinayo doorashooyin qof iyo coda oo ay hogaaminayaan guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka. Haddii aynu waxyar dib ugu laabanno sharcigani lagu tilmaamay jahaynta doorashooyinka heer federaal, waxa uu intiisa badan ku qotomaa in wadanka laga qabto doorashooyin qof iyo coda, islamarkaana taasi ay ku dhici karto muddo 2 sano gudahooda, taasi uu ka dhigan in si dadban loo hirgeliyey waxyaabihii ay ka digayeen garabyada mucaaridka iyo midowda murashaxiinta mucaaridka oo ahaa muddo 2 sano ah oo extension ah. Sharcigani laga meelmariyey guddoonka baarlamanka ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa sagaal qodob oo qeexaya hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee wadanka. Xildhibaanada soo gudbiya ayaana ku dooday sharcigani inuu waafaqsan yahay qodobka 47aad ee dastuurka oo siinaya golaha shacabka soo saaridda sharuuc gaar ah oo qusaysa nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada. Sidoo kale guddoonka ayaa soo saaridda sharcigani u cuskaday qodobka 64aad farqadiisa koobaad, qodobka 72aad farqadiisa koobaad ee faraya doorasho qof iyo coda oo ah mid toos ah iyo sidoo kale mid qarsoodiya intaba. Qodobka shanaad ee sharcigani ay soo gudbiyeen xildhibaanada lagana meelmariyey baarlamanka waxa uu qeexayaa in guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka fursad loo siiyo muddo 2 sano gudahooda in ay wadanka ka qabtaan doorashooyin, taasi uu ka dhigan in la kordhiyey labadii sane ee muddada dheer laga digayay. Sharcigan ayaa sidoo kale waxa uu laalayaa dhammaanba heshiisyadii horay loo galay ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka, maadaama haatan baarlamanku uu qaadanayo go'aan ka gedisan kaas oo wadanka loogu jahaynayo doorashooyin 2021da iyo wixii ka dambeeya. Guddoonka ayaa faray xukuumadda xilgaarsiinta ah in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uga dambayso arrimaha la xidhiidha doorashooyinka heer federaal, islamarkaana gacan buuxda lagu siiyo meelmarinta waajibkooda dastuuriga ah sida uu dhigayo sharcigani la meelmariyey. Sharciga cusub ee ka soo baxay baarlamanka ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambaysay uu taagnaa shaki ku aadan in baarlamanka dowladdu ay qorshaynayaan in muddo 2 sano ah ay u kordhiyaan dowladda madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay ka soo baxayeen digniino isdaba jooga. Dhinaca kale, madaxtooyada qaranka ayaa soo saartay war qoraal ah markii lasoo gabangabeeyey fadhiga baarlamanka lana meelmariyey sharcigaasi, taasi oo madaxweyne Farmaajo uu kusoo dhoweeyay tallaabada ay qaadeen aqalka wakiilada shacabka ee dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey sharciga gaarka ah ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay soo saareen ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, kadib markii qaar ka mida dowlad goboleedyadu ay curyaamiyeen heshiiskii 17kii Sebteembar ee doorashooyinka dalka oo 26kii Sebteembar 2020ka uu ansixiyey baarlamanka dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadani ka soo baxday madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay qaadanayso doorka kaga aadan fulinta sharcigani ay ansixiyeen golaha shacabka oo dalka u jahaynaya doorasho toosa, dibna ugu soo celinaya shacabka Soomaaliyeed xaquuqdoodii dastuuriga ahayd ee ku aadanayd inay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada iyo masiirka qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dhexda u xirtaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadani taariikhiga ah ugana qayb qaadan lahaayeen.
Geedi socodka doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda ee waddanka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga mahad celinaya saaxiibada Soomaaliya ee dadaalka la garab taagan sidii loo xoojin lahaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee waddanka iyo marxaladda kala duwan ee xilligani uu marayo dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in hay-adaha dowladda oo ka duulaya dastuurka waddanka, waajibaadka qaran ee ay wakiilka uga yihiin, curfiga diblomaasiga iyo mabaadi'da caalamiga ah inaysan aqbalaynin faragelin shisheeye ee arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeyso doorashooyinka dalka, oo ah arrimo ay u madax bannaan yihiin shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warqadda Villada. Isku soo wada duub oo sharcigani ay meel mariyeen guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sii kala fogeyn kara hogaamiyaasha siyaasadda, waxaana uu carada kusii kicin karaa xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, maadaama meesha lagu hoos qariyay in muddo 2 sano ah oo imika soo socota uu talada waddanka sii haynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyada kasoo horjeeda dowladda ayaa sidoo kale ka walaacsan in fadhiga Golaha Shacabka loo diiday xildhibaanadii ka socday dhinacyada mucaaridka, kuwaasi oo dhowaan warqad uu soo saaray Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan shan fadhi oo golahaasi uu yeelanayo laga mamnuucay. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa iyadoo tiro dhowr jeer ay guuldaraysteen isku dayo lagu doonayay in heshiiskama dambaysa looga gaaro khilaafka doorashooyinka, laguna dhaqangeliyo is-afgaradkii 17-kii Sebteembar ee magaalada Muqdisho oo la sharciyeeyey kadib markii madaxweynaha iyo baarlamankuba ay qalinka ku duugeen. Waxaana weli ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo u jooga inay dowladda wadahadal kala yeeshaan arrimaha doorashooyinka, kadib markii dhowaan saddex kulan oo teendhada Afisyoone hogaamiyaashu ay ku yeesheen natiijo la'aan uu ku soo idlaaday. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa booqasho ku tegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo fariisimo kaloo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabada maalinta ciidanka xoogga dalka kula dabaaldegay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Awdheegle, halkaasi oo dhowaan dagaal xoogan ay milatarigu kula galeen xoogaga Shabaab. Rooble ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoo ka dhagaystay warbixin la xiriirta xaaladaha amni iyo weerarkii ay dhowaan ku soo qaadeen saldhiggaasi ururka Al-Shabaab. Booqashada uu ku tegay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan weerar culus oo khasaare geystay ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ee Awdhiigle iyo deegaanka Bariire, isagoo ra-iisul wasaare Rooble kala hadlay saraakiisha ciidamada xoojinta amniga iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Geesiyaashii dhowaan ka adkaaday argagixisadii isku dayday inay soo weeraraan fariisimaha ciidanka ee Bariire iyo Awdhiigle, waxaan ku bogaadinayaa tallaabadooda iyo foojignaanta ay shacbiga Soomaaliyeed har iyo hamiinba ugu shaqaynayaan, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Booqashada ra-iisul wasaaraha waxaa ku wehelinaya saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, waxaana booqashadani ay kusoo beegantay iyadoo xaalad amni iyo jahwareer ciidamada dhexdooda ah uu ka jiro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ciidamadii ugu badnaana dowladdu ay kusoo daadguraynayso magaalada gudaheeda. Arrintani ayaa ka dambeysay ka gadaal markii taliyihii guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John uu warbaahinta ka jeediyey hadallo markaasi lidda ku ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in baarlamanka oo boob doonayay inay ka shaqeeyaan uu sor istaag ku sameeyey. Durbadiiba waxaa si deg dega xilkaasi uga qaaday Saadaq John taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu bedelay sargaalkii horay u xukumayay cutubka Haramcad.
Tan iyo markii ay dhacday tallaabada uu qaaday Saadaq John oo xildhibaanada qaarkood ay ku tilmaameen iskuday afgembi, dowladda ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daadguraysay aagga madaxtooyada Soomaaliya iyo Villa Hargeysa, waxaana sidoo kale lasoo dhoobay qaybo kale oo ka mida magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amniga, islamarkaana aysan aqbalaynin fawdo in laga abuuro magaalada xarunta. Waxaan halkan kala wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed in xaaladda amni ee caasimadda iyo gobolka Banaadir ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, anigoo ku ammaanaya firfircoonida iyo feejignaanta dheeriga, ayuu yidhi Cali Yare oo ah markaasi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Lama oga cidda uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee markii hore la wareegtay ee gacan ku-haynta magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dib ugala wareegeen. Hase yeeshee ciidanka uu xukumayay taliyihii guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa markii hore diiday in ay markaasi hubka dhigaan, islamarkaana ay joojiyaan ka amar qaadashada taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq John. Waa hagaag een shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli toos inooga dheehanaysaan. Muqdisho ayaynu sii joogaynaa, saaxiibayaal. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xilka qaadista ay dowladda Soomaaliya ku samaysay taliyihii guud ee booliiska gobolka Banaadir, magacaabista ay samaysay, waxaana sidoo kale ay weerar afka ku qaadeen dowladda madaxweyne Farmaajo. Shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen guddoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka, hadalka ka soo yeeray taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday Saadaq John iyo qodobo kale, waxaana sidoo kale ay ka digeen in xaaladda dalku ay ku socoto meel halisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay nin iska indhatiraya dastuurka, islamarkaana diidan inuu dalka ka qabto doorasho wadar ogola, sida uu hadalka u dhigay. Dastuurka dalka waa midka xilka loogu wareejiyey madaxweyne Farmaajo, balse uu diidan yahay maanta inuu qabto doorasho. Mas-uuliyaddii uu kitaabka Qur-aanka gacanta u saaray ayuu maantay muujiyey, ayuu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud Saadaq John, isaga oo bogaadiyey. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya, ayaa waxa uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ciidanka u adeegsanaya qaab ka baxsan wixii loo soo carbiyey. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka u wado meel halisa, islamarkaana aysan ahayn in ciidanku ay ka aqbalaan in xilkiisu uu dhammaaday ay kasii amar qaataan. Taliya Saadaq John ayuu sheegay in uu muujiyey tallaabo geesinimo leh, islamarkaana ay tahay inay ku daydaan saraakiisha kale ee ciidanka dowladda. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre ayaa u amaal sheegtay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay inuu isagu lafdhabar u ahaa dadaaladii dibudhiskooda, islamarkaana uu ka dambeeyey in mid waliba uu gurigiisa ama goobta uu jooga uu ku helo lacagtiisa mushaarka ah. Waxa uu yidhi: "Ma ahayn wixii aan naf iyo maalba idinkugu hurayay inaad aniga ay soo weerartaan, waa inaad ka hor timaadaan amar kasta oo qaldan, islamarkaana aad badbaadisaan masiirka ummadda Soomaaliyeed oo aad u hubaysan tihiin," ayuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayuu ogeysiiyey inuusan jirin isqabqabsi dambe, islamarkaana ay caddaatay ninka iminka hortaagan doorashooyinka dalka inuu yahay madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu ciidanka ka dalbaday inay raacaan dhabaha uu qaaday taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo ka hor yimid amarada dowladda, islamarkaana sheegay in uusan markaasi cidna ku shaqayn doonin rabitaankeeda. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa daaha ka rogay inay jirto kala qaybsanaan weyn oo u dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waan isku aragti ka ahayn qaabka uu doonayo Madaxweyne Farmaajo inuu ugu adeegsado hubkooda caaburinta siyaasiyiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dhanka kalena, taliyaha cusub ee booliiska dowladda Soomaaliya, Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole, uu horay u ahaa madaxii guud ee cutubka ciidamada milatariga ee Haramcad, ayay uga digeen inuu aqbalo xilkaasi, iyagoo ugu baaqay in uusan taariikhdiisa ama mustaqbalkiisa mugdi gelin kana tanaasulo xilkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca iyo Somaliland haddii aynu eegnana, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka bilowday dibadbax looga soo horjeedo xukunka iyo xariga ay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ku riday Korneyl Jaamac Doolaal oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, islamarkaana lagu helay inuu qadka telefoonka kula hadlay qaraabadiisa oo degan magaalada Muqdisho. Dibadbaxyaasha ayaa si weyn uga soo horjeestay, waxaana ay cambaareeyeen xukunka ay maxkamadda militari ku riday sargaalkani ka tirsan ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaasi, tan iyo kulanti dambe saaxiib iyo nabadgelyo.